وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu mahadnaqaynaa, Allaha nicamka faraha badan in la soo koobi kara inoo galladaystay. Allaha yidhi: "Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa." Allaha inoo sheegay haddaynu u mahad celinno in Ilaahay inoo siyaadinaayo. Allaha inoo sheegay nicmo kastaynu hayna inay xaggiisa ka ahaatay. Yidhi: "Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah." Wax kastoo ah haysaan oo nicmii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayay ka ahaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu u mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaynu sidoo kale u mahad celinaynaa walaalaha runtii macallimiinta ah iyo walaalaha ardayda ah iyo guud ahaan howlwadeennada markaskeennan Caynulhudaa, oo runtii markas howlo fara badan oo dacawiya, howlo fara badan oo khayriya, markas markaa inoo qabta ah, ay tahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqno. Walaalaheenna markaa ku howlan ee haweenka ana runtii aynu dhiirigelinno, ku dhiirigelinno waxyaalo fara badan, ku dhiirigelinno inaynu nidhaahno wax fiican baa qabateen, ku dhiirigelinno inaynu nidhaahno baaraka allaahu fiikum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Waayo runtii hawl aynu wada leenahay, hawl ummadda ka dhaxaysa, hawl aynu tahay markaa inaynu qabanno ayaa markaa ay noo hayaan, hawl bay naga furteen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofka abaal idiin gala ama wanaag idiin sameeya u abaalguda baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu, haddaa waxaa ugu abaalguddaan aa weydaanna, fadcuu lahu baa rasuulku, qofkaa u duceeya ama dadkaa u duceeya. Markaa runtii walaalaha waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigooda iyo cimrigooda iyo caqligooda iyo ubadkoodaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyo, adduunyadooda iyo cumrigoodana Ilaahay uu ka yeelo mid ku camiran daacaad, cilmi, dacwad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dadka loogu yeedho, samafal ummadda markaa baahane masaakiinta loo fidiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taasaa markaa aynu uga baryaynaa in Ilaahay uu siiyo. Intaa walaalayaal ka bacdi, runtii anoo ku hadlaya markaska afkiisa, markasu Caynulhudaa, anoo afkiisa ku hadlaaya, waxaan soo dhoweynayaa marti sharafta markaa inala joogta ee culimmada iyo markaa madaxdaba leh, ugu horreeya markaa wasiirkeenna wasaaradda diinta iyo Awqaafta, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan, sidoo kale markaa culimmada kale ee Doctor Khadar, Sheekh Cabdiraxmaan, markaa Sheekh Xasan, Sheekh Cabdikariim iyo markaa bahda kale markaa waxay nala joogta sida midiyaha oo kale. Waxaan leeyahay markaa soo dhowaada, baaraka allahu fiikum dhammaantiin. Waxaa markaa aan kaga baxayaa, runtii howlaha adduunyada la qabtaa way fara badan yihiin, adduunyada inta la joogaana way yar tahay. Inta aakhire la dheefsada hawsha adduunyada aynu qabanayno, waxa aakhire la dheefsanayaa waa wax kooban. Marka waa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dacwadda dadka loogu baaqa markaas ay ka mid tahay. Hanti badanoo adduunyada markaa la dhiso ama markaa waxa loo sacyo oo lala yimaado, aakhire inaan la dheefsan baa markaa laga yaaba. Waxaa dhici karta inay hantidu noqoto ta Ilaahay uu yidhi markuu ka warramayay dadkii naarta galay, dadkii kitaabkooda laga siiyey bidixda, isagoo qofku calaacalaya inuu yidhahdo marka: "Maa aqnaa canii maaliya, halaka canii suldaaniya." In Ilaahay subxaanahu wa taala qof maal badan tabcay, Ilaahay uu yihi: "Wamaa yughni canhu maaluhu idaa taradda." Maalkiisu muxuu u taray oo maalkiisu u anfacay oo maalkiisu u qabtay marka la hoobinaayo, oo culimmada qaar ay yidhahdaan waa marka naarta lagu hoobinaayo, qaarkoodna waa marka qabriga lagu foorinayo, qabriga la dhigaayo, maalkiisa waxa markaa uma anficin. Laakiin qofka waxa anfacaya waa dacwadda waxa uu gashado, waa Ilaahay diintiisa waxa uu gashado. Culimmadu markay fasirayaan aayadda Ilaahay subxaanahu wa taala fi suurati Alxijri, Ilaahay nebiga cumrigiisa uu ku dhaartay, Ilaahay uu yidhi markaa: "Lacamruka innahum la fii sakratihim yacmahuun," ayaa culimmada qaarkoodba markay waxay isweydiiyeen: maxaa nebiga cumrigiisa loogu dhaartay calayhi salaatu wasalaam? Cumrigiisa oo koobnaa, cumrigiisa 63 jir ahaa, cumrigiisa maxaa Ilaahay ugu dhaaranaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu Ilaahay ugu dhaartay cumriga nebiga cumri shariifa oo qiimo badan oo Ilaahay daacaadkiisa ku camiran buu ahaa, cumri aan dayacmin kow, labona macmuurku ah bidaacati Illaahi tabaaraka wa tacaala. Markaa runtii dee daacaadka nebigu cumrigiisa uu ku camiray, dacwadda iyo cilmigaa la nashrinaayo ayuu markaa ahaa. Walaalaha runtii waxaynu leenahay markastan ka howlgala, baaraka allahu fiikum. Walaalaha markaa codkeennan uu gaadhaayana waxaynu leenahay ha lagala qayb qaato markaskan.
Hadday tahay markaa xagga daraasadii wax dhigista iyay tahay, hadday tahay markaa qaybta masaakiin caawinta, markaa miskiin kalkaal, waxay leenahay laga qayb qaato oo wixii markaa waxa weeye samafale ee qofku bixinaayo waa markaa waxaa haween u carbisan, u tababaran in halkii markaa loogu dhiibay markaa ay dhigaan, inay dadka baahan markaa ay daryeelaan. Waxay leenahay baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra, wasala Allahu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.